Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu, saaxiibyaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeena maanta, saaxiibyaal, waxaan kusoo qaadan doonaa oo aynu kaga hadli doonaa arrinta gabadh aad uga yaabisay baraha ay bulshadu ku kulmaan. Gabadha horta waa tan, magaceeda waxaa lagu magacaabaa Eugenia. Eugenia haddaba mushkiladeedu maxay tahay? Mushkiladda haysata Eugenia ayaa waxay tahay, dad badan waxay u arkaan gabadhan keliya inay naftu ku jirto. Waxay u baqayaan gabadhan haddii ay dibadda u baxdo inay gebigeeduba dabayshu qaado. Yacnii gabadhan gebigeeduba waa lafalafo. Haddaba maxaa sababay gabadhan inay ilaa heerkaa gaadho iyadoo Ameerika joogta oo welibana Amerikan dhalada? Ma caafimaad daraa mise arrin aynaan ogeyn baa gabadhaa haysta? Soo dhada, saaxiibayaal, arrinta gabadhan oo hadda ka hor social mediaha gilgishay oo ruxday, ilaa haatanna hadalhaynteedu ay weli taagan tahay, baan muuqaalkeena maanta idinkula wadaagi doonaa. Gabadha lagu magacaabo Eugenia Cooney waxay dhalatay Julaay 24-keedii sanadii 1994-kii. Oo 94-kii waa naag weyn, saaxiibayaal. Eugenia markeedii u horreysay waxaa lagu arkay barta YouTube sanadii 2011-ka. Waa wakhti fog. Imse sana kasoo waratay? Ku dhowaad 13 sano. Wakhtigaasi ayada ah barta YouTube waxay kasoo muuqan jirtay ayadoo makeup iyo waxyaaba noocaasi marsanaysa. Wakhtigaas sidadeedu waxay ahayd 17 sano, gabadh yar bay ahayd. Muddo kadib gabadhan yari waxay bilowday inay barta Twitch ay live ka soo gasho, halkaasi oo views aad u badan ay ka heli jirtay. Waxaanay badanaa caan ku ahayd makeupka iyo dharkeeda la yaabka, qaabka usoo labisan jirtay, iyo sidoo kale inay ahayd gabadh aad u dhuuban, very skinny, not very skinny only, very, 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 very skinny. Marka waxaa la odhan karaa in badan oo daawadayaasha ka mid ah sababta u daaweyn jireen waxay ahayd ayadoo jidhkeeda iyo qaabkeeda ay la yaabanaayeen. In ka badan 2 milyan oo followers ayaa ka heshay barta Twitch. Bilowgeedii hore dadku runtii aad ya u taageersanaayeen Eugenia. Bilowgeedii hore, wakhtigii ardayadda ahayd oo iskuulka dhigan jirtay, runtii iskuullo kala duwan ayay soo martay, ayadoo mid walba mushkiladda ay uga bixi jirtay ay ahayd dhibaatooyinka ay kala kulmi jirtay ardayda kale, ayagoo islamar ahaantaana mar waliba ku dacaydin jiray qaabkeeda iyo miisaankeeda, ilaa ugu dambe markii dambe go'aan ka gaadhay inay gebi ahaanba iskuulka faraha ka qaado ay guriga iska joogto. Gabadhan ayaa haddaba baraha bulshada caan ka noqotay. Markay dibadda u baxdana waxay la kulmi jirtay runtii dad aad u taageersan, aad ugu faraxsan, mar walibana dhoola caddaynaya, farxad kula kulma. Muddo kadib gabadha yare waxa ay baraha bulshada kala kulantay nacaybkii adduunka. Dadku sababtay gabadhan isaga dhex arkee garamaayo. Markii hore jawiga waa loo dejinayay, laakiin markii dambe dadkii waxay bilaabeen inay gabadhan si xun ula dhaqmaan. Keliya arrinteedu kumaanay koobnayn dadka qaar inay yarada dacaadeeyaan, xoogay ku yaro qoslaan. No, gabadhan caadi baa loo aflagaadayn jiray, ayadoo inta badanna lagu aflagaadayn jiray miisaankeeda iyo qaabka ay u taala u dhuuban tahay. Qaar ayaa waxay ku odhan jireen oo ku tilmaami jireen oo welibana commentiyada ugu soo qori jireen, "Lafa qubuura ka soo kacay oo socdaa tahay, ya gebigaaguba lafaa tahay, waxaanad ka soo baxday qubuuraha." Yacni wax allaaliya wixii aflagaado gabadhaasi lagu qalbi jebin karo waa la sameeyey, ilaahay markii dambe u adkaysan weyday ee YouTube soo fadhiisatay, ka hadashay arrinta, yacni ka hadashay arrinteeda.
This is just how I look. Everyone looks different.
Waxaa tiri, "Walaalayaalow, iga dhammaada, in nabadgeliya, idaaya. Qaabkanaad u jeedaan anigu waan ku dhashay, waxba kama qaban karo, xanuun iyo mashaakil kale midna ma qabo, laakiin si kastoon waxu cuno, si kastoon isu nafaqeeyo, isnafaqeedaas haysaane, isnafaqeeya, wax walba cunay, miisaankaygu gebi ahaanba korsocod ma leh, waxba kuma soo biirayaan. Marka saaxiibayaal, walaalayaal, jidhkaygu sidan ayuu dabiici ku yahay, ee sidan igu qaata, igu aqbala." Gabadhan horta laba kooxood ayaa ku dheganaa. Koox sababahay ugu dheganaayeen horta waa sababa macquula, kooxna qalad iyo edebdarro ayaa gabadha yar ku haysteen, oo waa kuwa iska dacaayadeynaya ee iska aflagaadeynaya ee dhuubay maxayd iska haya. Dadka sida macquulka ee caqligalka gabadhan ku haystay gabadhan waxay leeyihiin mushkilad caafimaad darro amaba se nafsiyeed ayaa gabadhan haysata, gargaar bayna u baahan tahay. Laakiin mushkiladeeda ayaa waxay tahay, waxay leedahay, wax mushkilada haba yaraatee ma qabo, sidan ayaanahay u dhashay, waana ku faraxsanahay, waana ku qanacsanahay. Taasi oo u horseedaysa malaayiinta caruuraha iyo ubadka soo koraya ee gabadhaasi daawanaya inay kaga daydaan kuwa yacni dhuubnida iyo qalaylka u dhashay, inays yidhahdaan, "Waa dabiici, gabadhaasiba wataasi faraxsan ee qaabkaasi ku faraxsan, annagana wax weeyaan caadi baan nahay." Hadda qaarkood ayaa u arkayay, maadaama dee qofku uu caan yahay oo hormuud yahay, dadku daawanayaan, qaarkood ayaa u arkayaba inay saasi quruxda ku jirto oo ogaan cuntada isaga daynayay, idol gabadhaasi ka dhiganayay. Marka mushkiladda gabadhan lagu haystay ayaa waxay tahay in ayadoo loo jeedo gabadhan inay dhibaatooyin iyo mashaakil haystaan, haddana ay dadka ku qanciso inay okay tahay. Marka inta caqligoodu saliim ka yahay, gabadhan waxay ku dhiirigelinayeen ambabse ay kula dardaarmayeen mar waliba inaanay xaaladeeda caafimaad sidaasi aanay kusii daawan ee intay goorigoor tahay isgaadho. Xataa haddiiba ayadu aanay dan iska lahayn oo aanay doonayn, waa inay dadka u sheegtaa inay tahay mushkilad haysata, islamar ahaantaana ay xaaladeeda caafimaad la tacaali doonto oo wax iska qaban doonto. Ugu yaraan waa inay Daawadayaasheeda u qirtaa mushkiladan haysatahay inaanay dabiici ahayn. Haddaba saaxiibayaal, arrinta cajiibka waxay tahay gabadhan ayadoo markeedii horeba ku soo gashay qallayl iyo dhuubni baa xaggii dadku ay filayeen inay xaaladeedu ka wanaagsanaan doonto, isbedeli doonto, dadka hadalkooda maqli doonto, bay xaaladeedu ka sii liidatay. Marba marka kasii dambaysa gabadhu way sii qalalaysay, qallaylumay sii noqonaysay oo hilibkii korkeeda saarnaa waa uu sii dhammaanayey. Ilaahay markii dambe muuqaalkan idiin muuqda ay barta TikTok ay soo gelisay ayadoo dance garaynaysa. Muuqaalkan ayay dad badan aad uga naxeen. Gabadhu hadda way ka sii dartay. Haatan waxaa noo muuqda waa lafa bini aadam oo iskiinkii weli saaran yahay oo naftiina ay ku jirto. Waxaa dhashay buuq iyo hadalhayn iyo inay qaarkood gabadhaasi ay muuqaala ka soo sameeyaan, qaarna ay commentiga ugu qoraan "Walaal isgaadh, hortanada adoo ku nafbaxaya kuma daawan karane, walaal isgaadh." Kuwo kaloo waxaa jiray gabadhan ku dhiirigelinaya qaabkeedaas, kuleh "Wow, inaba caadi matid, keep going, ilaaya meeshay kula gaadho soco, qalanjaa tahay inaad qaabkaaga waan ku wataa." Su-aasha meesha taal ayaa haddaba saaxiibayaal waxay tahay: gabadhan maanay dad lahayn, maanay cid ka dhalan? Ayadoo haddii ay isqaban weyday oo isdaryeeli weyday, cid qabataa maanay lahayn? Ma bilaa waalid ba? Bilaa waalid ma. Hooyadeed ayaa gabadhan joogtay oo welibana garabkeeda ahayd, welibana baraha bulshada kala soo muuqan jirtay. Waana hooyadeed shakhsiga ay fartu ku godan tahay, shakiga ugu weynna laga qabo. Haddaba saaxiibayaal, arrintan hooyadeed maxay ka leedahay?
I've known her my whole life. I know her blood work and her doctor's appointments and everything check out good. I'm not concerned.
Hooyadad waxay taagan tahay gabadhayda arrinteedu mushkilad iguma hayso, sababtoo ah way caafimaad qabtaa. Dhakhaatiirtu waxay caddeeyeen inay caafimaad qabto. Marka xaaladeedan iyo qaabkeedan aniga wax culays iyo dhibaata iguma hayso haba yaraatee. Eugenia gabadh yar hamoodina, waa gabadh weyn, waa 30 jir. Guriga hooyadeed bay ku nooshahay, qaabkaasayna u eg tahay. Hooyadeed ayaa haddaba mararka qaar live-afkeeda kala soo muuqata. Wakhtiyadaasoo kale ayay daawadayaasheedu ka faa'iidaystaanay maamada su'aalo gaara weydiiyaan, ay yidhaahdaan: "Maxaad gabadhaada wax oola qaban laadahay? Maxaad u caawin laadahay? Qaabkan maxaad ugu daawanaysaa gabadhaada?" Teeda kale, gabadhan in loo soo dhowaado maamadu ma jecla. Qofku soo warwareego oo yidhahdo "Waan ku caawinaya", waxyaaba noocaasi way ka ilaalisaa. Marka la weydiiyo "Ma doonaysaan in laydin caawiyo oo laydin yimaado, gabadhaasi dhakhtarka lagula geeyo oo lagula soo fiiriyo xaaladeeda?" maamadu waxay ku jawaabaysaa "No, gabadheedu waa caafimaad qabtaa, ayadaas iga dhalatay skinniga iyo dhuubnida iyo qaabkaas waa cute, saasay ku qurux badan tahay asal."
She's not. My mom lives with me. She knows that I'm fine.
I know she eats. She takes good care of herself.
Exactly. See? Exactly. She's
Happens to be skinny mini, but she does take skinny mini, But she does take good care of herself.
Exactly. We're all different. Exactly.
Arrinta haddaba cajaa'ibka saaxiibayaal ayaa waxay tahay hooyadeed mar waliba gabadhan waxay ku dhiirigelisaa inay xidhato dharka kuwooda ugu yaryar, kuwooda ugu dhejisan, si hee lafaheedu ay u soo muuqdaan. Maamadu waxay doonaysaa gabadhan yar lafaheeda inay lacag ka samayso. Maamadu intay gabadheeda ku tidhaahdo "Dhar noocaasi xidho, saa u yaryar, saa dhejisu ah," bay sawiraan iyo muuqaala ka qaadaa, deetana baraha bulshada ayaa lasoo dhigaa. Gabadha yar saaxiibayaal xaaladeedu okay ma aha. Maamadu waxaanay ka sheekaynayso iyo gabadheedu waa no been wey. Gabadha yar xaaladeedu ma sahlana, waxaana laga dareemi karaa muuqaaladeeda wakhtiyada ay live-ka ku jirto. Muuqaalkan oo kale waan idin tusi doonaaye, waxaa ka muuqata oo laga dareemi karaa gabadhaasi in dhibaatooyin uu ka haysto dhanka wadnaha, islamar ahaantaana kolba ay isqabanayso, laakiin ay isku dayayso inay dadka u muujiso inay caafimaad qabto.
I just started like coughing like crazy. Sorry. Because a second ago, my throat was like getting really irritated.
Sidoo kale muuqaalkan xiga waxaa si caadiya looga dareemayaa gabadhaasi inaanay xaaladeedu sahlanayn, mashaakil caafimaad darro ay la kulmayso, welibana dhanka wadnaha, sidii inay labalaboonayso, mantag soo hayo oo kale, laakiin ay isku dayayso inay dhoola caddayso si ay dadka u dareensiiso inay caafimaad qabto. Mararka qaar waxaa muuqato caadi loo dareemayaa inuu miir doorsoon oo kale ku dhacayo, indhuhu soo madoobaanayo, laakiin ay isqabanayso, mar walba ay isku dayeyso inay dadka u muujiso inay gabadhaasi yar caafimaad qabto. Live-ka badanaa markay ku jirto, dadku intay giftiyo wax u soo diraan ayaa waxay weydiiyaan su'aalo. Curiosity-ga dadkaas ka badan moogtahay. Mararka qaar waxaad arkaysaa daawadayaasheedu inay isweydiiyaan: "Horta qoftaan push-up ma samayn kartaa? Maxaa ku dhici kara haddii ay push-up samayso?" Marka qaarkood ayaa waxay weydiinayeen: "Bal hadda sare kaco, push-up samee, hani ku daawane." Markaas ayay gabadhii push-up samee intay istiri saa ugu rafaaday, wax kale iska dhaafay, kasoo kicidii ayay kari weyday.
Bismillah, dadka way yaaban yihiin. Waxay leeyihiin, qoftaadan caadi ma tihid, bal ugu yaraan xaaladaada sidii hore ku soo horceli, sanad ka hor iyo 2 sano ka hor saad ahaan jirtay. Igastay markeedii hore laftirkeeda ay dhuufnayd, haddana at least xaaladanay waqti xaadirkan ku jirto way dhaantay. Markaas cataha iska haatay, haddana markaas xoogay yara okay bay ahayd marka loo eego waqti xaadirkan xaaladay ku jirto oo u muuqata mid faraha kasii baxaysa. Gabadhan waxa weeye wax culus iyada isqaadayada iskaba dhaafe, wax culus gebi ahaanba ma qaadi karto. Xataa mouth washtan yara lagu luqluuqanayo ayaa waxay leedahay dhib ay igu tahay inaan qaado. Gabadhan horta timaheedii waa biiben, waa tirtirmeen, timo la'aan baa ku dhacday. Waxay isticmaashaa extensions, timo beena iyo waxbay isgelgelisaa, madaxeeda ku farsamaysaa, laakiin xaqiiqatan timihii way ka googeen. Xaaladda adag iyo nafaqadarrada haysata awgeed timihii waa u dulqaadan waayeen oo waa isaga baaba'een. Waar meeshan abaarta nagu kala wada, ayay yidhahdeen. Marka mushkiladda gabadhan in badanaa lagu haysto iyadoo xaaladeeda caafimaad noocaa tahay, yacni waxaa jira dad xaalada noocaasi la nool, laakiin haddii lala tacaalo la daaweyn karo, jidhkoodiina sidii normalka ah ku soo noqon karo. Marka dadkaas ayaa ku dhiirigelinaysaa inaanay wax gargaar caafimaad haba yaraatee aanay dalban, sidoodaasna ay ku qancaan ilaa inta ay toodu ka dhammaanayso. Haddaba saaxiibayaal, mushkiladba waata dambayse. Dadkii markaa u fiirsadeen gabadha yar xaaladeeda, umuuro la yaab badan ayay runtii arkeen. Waxay arkeen guriga ay ku nooshahay gabadhaasi inuu ku xidhan yahay gambaleel albaabka. Oo waayo, maxay tahay sababta gabadha yar albaabkeeda loogu xidhayo gambaleelka? Badanaa galbeedka ayaa laga isticmaalaa gambaleelkaasi albaabada lagu xidhayo. Xaggana meheradaha sida dhakhtaradii meelahaasa laga isticmaalaa si loola socdo xaaladaha patientska ee soo galaya amba kuwa baxaya. Guryahana waa lagu xidhaayo. Badanaa sababaha loogu xidho waxay tahay marka guriga uu ku nool yahay qof habeenkii iska dhaqaaqa. Dad waxaa jira ayagoo hurda habeenkii intay sare kacaan albaabka ka baxo iska dhaqaaqa. Marka qofkaasi habeenkii hadduu baxo, gambaleelkaas ayaa dhawaaqaya, waana lagu baraarugaya, waa la soo celinaya. Sidoo kale qofka maskaxiyan wax qaba hadduu guriga ku nool yahay, looga baqayo inuu iska baxo, albaabada waa lagu xidhaa. Aduu sababo kala duwan ayaa loogu xidhaa, laakiin waxay dadku weydiiyeen oo la yaabeen oo isweydiiyeen, maxay tahay sababta ku kaliftay in gabadhaasi weyn gambaleel loogu xidho albaabka? Islaanta hooyadeeda miyaa gabadha control ku haysa? Xoog miyay ku haysaa? Waxay taageerayaasheeda runtii habeen la yaabeen Eugenia oo live ku jirta baa waxaa isku dayday inay dibadda u baxdo si ay dayaxa u aragtay usoo daawato. Deetana albaabkii markay saa uga baxday, gambaleelkii albaabka ayaa dhawaaqay. Markiibana hooyadeedu ordaysa ayaa u timid oo ku tiri, "Eugenia, xageed ka socotaa? Maxaa u baxday? Xagee tegaysaa?" Saa waxay ugu jawaabtay, "Dayaxun baan fiirinaya, hooyamaan dheeraanayn." Aa, ha bixin, ha bixin, ku noqo qolkaaga, daaqadda ka fiir dayaxa. Waa gabadh weyn oo wakhtigaasi 29 jir ahayd, haddana hooyadeed ay u diidayso inay dibadda u baxdo si ay ugu yaraan bal dayaxa u soo daawato. Arrintaas shaki weyn ayaa ka dhashay. Haddaba gabadha yar markii la weydiiyey maxay tahay jarasidan amabase gambaleeladan albaabada ku xidhan sababta loogu xidhay, waxay ku jawaabaysay, "Runtii waan arkan gurigeena ku xidhan yihiin, sababta loogu xidhay garamaayo. Inaan su'aalahaasi hooyo weydiiyena ma jecli, idinkuna ma jecli inaa su'aalo noocaasi ay weydiisaan. Marka ma ogi, saaad u aragtaanu baan noo arkaa, sababtii ujeeddada ka dambaysana garamaayo. Ee saaxiibayaalo, wax waliba su'aalahan aad ka keenaysaan joojiya." Intaasi kadib dadkii waxay bilaabeen inay gabadhan dabagal ku sameeyaan, baadhitaan ku sameeyaan, muuqaalo fara badan oo gabadhan leedahay isku keenkeenaan. Arrinta haddaba dadka aadka uga yaabisay ayaa waxay tahay, waxay ogaadeen gabadhani 30 jirka inaanay garanayn waxyaabo normal ah oo uu garanayo amabase uu samayn karo qof da'diisu ay ka yar tahay 10 sano. Gebi ahaan ma garanayso, qaarkood dhanka laga maro xataa ma garanayso. Muuqaalada saaxiibayaal dadku isku keenkeeneen qaarkood waa idin tusi doonaa. Runtii aad ayaad oola yaabisaan waxyaabaha aana garanayn. Waxyaabaha aana garanayn waxaa ka mid ah sida loo jebiya naalada amaba se ukunta babaydka, majarafad sida loo qabsado ma taqaan, xataa si god loo qado ma taqaan, guntimo sida loo furo ma taqaan. Waxyaabo badan oo normal ah oo qof waliba garanayo bay gabadhan garanayn, si in lagu hayay oo kale qol. Wax waliba gabadhani waxay saaraysaa su'aal: "How do you do that? Waxaan see loo samayn karaa? See kubadda loo tuuri karaa? See waxaan daboolka looga furaa?" Annagaa yaab aragnay. Gabadhan waxay xataa la yaabanayd oonay aqoon sida loo isticmaalo credit cardka. Waa gabadh qaangaadha weyn, 30 jira waqti xaadirkan, xataa la yaaban almost wax waliba oo ka soo horbaxa markay dibadda u baxdo, sida meelahan yaryare gawaadhida lagu maydho marka la geliyo. Way la yaaban tahay. Waxay leedahay, "Wow, waxaan miyay jireenun? See sidan loo sameeya? San see ku dhacday?" Sidii inay dunida gebi ahaanba ay ka go'doonsanaan jirtay.
How do people open a beach chair? How do people, like, is this like what everyone uses, like when they go to the beach? I don't understand. Oh my gosh. How do some people hit the ball? Am I holding this right? Oh my gosh. How do people do this? How do people do this? Does that come out? How do you do this? How do I? I don't understand.
I don't know.
Like, how do you get this little like white thingy out? How do you swipe an Apple Card? You have to like make frosting? I didn't even know you could make frosting. I thought frosting was just something you like buy.
Frosting.
How am I gonna open this? Like, why do they sell these for kids? Like, how are kids supposed to open these things? Like, how did I used to open them? I don't even remember. I used to blow bubbles.
Okay, now you gotta crack two eggs in there. You have, You know.
Okay. So I guess I just crack the egg, right?
Yeah. And put the egg in, but not the shell. Maybe you want. Okay, you know how to do it? I think you do.
I can try. All right.
Yeah.
Wait, there's a shovel?
We have to dig.
Oh.
Hold it.
I need to dig. So what do I do? Just make a hole?
We have to dig in the earth.
Just like anywhere?
Yep.
Okay. How do you dig? How did you do that, Mom?
Push the button.
It didn't work for me. How did you do that? How did you do that? How did you do that? Okay, wow, how do you do this?
Try the other way. Get the strip, the strip, the black strip. No, the black strip. Put the pot down so it don't go all over your socks.
Oh. Do we open this door?
Yeah, go ahead. I'd have to think on that. Let me help you out.
Yeah, you might be like a little better at this. It's hard, isn't it?
No, I think it might be.
Oh no.
What?
Oh no, oh no.
Okay, stand up. Don't touch. Don't touch it. Don't touch it.
What do I do?
Come here, I'll flick.
Muddo kadib, saaxiibayaal, muuqaaladeedii waxaa lagu arkay macalimad gaadhiga baraysa sida loo wado. Waaw, ugu dambeyn gabadhii ummadda ayay soo dhex galaysaa, waxay baranaysaa gaadhiga xataa soo loo kaxeeyo. Laakiin wax yar kadib macalimadeedii waa la waayey. Kadibna waxaa la arkay hooyadeed oo tustusaysa qaabka gaadhiga loo wado. Hal maalin bay ahayd arrintii, haddana way joojisay hooyadeed arrintii gaadhi barista. Gebi ahaanba fikraddii hooyadeed waa ay joojisay, oo intaasi kadib haddana waxaa la arkay ayadoo loo sameeyey gabadhii dirawal, dirawalkaasi oo geynaya meel waliba u baahato. Sidoo kalena dirawal oo keliya qofkaasi maaha, qoftan ayuu ilaalinaya. Meel hadday tagto hooyadeed buu soo wacaya, odhanaya meel heblaayo ayay doonaysaa inaad tagto, qof ayay la kulantay, meel xaggaas ayay taagan tahay. Wax allaaliyo waxay samaysiyo tallaabo kastoo qaado qofkaas ayaa kusoo wargelinaya hooyadeed. Maamadan runtii dadku markay u fiirsadeen waxa soo baxday inay tahay shakhsi danaysta oo bilaa naxariisa. Waxyaaba runtii aadka loola yaabay ay maamadan gabadhan ku samaysay ayaa waxaa ka mid ah maalin ayadoo live ku jirta, welibana meel public ga joogta, intaasi oo qof ay daawanayaan, baa waxay gabadheedii ku tidhi dharka iska bedel, dadka hortooda dharka isaga bedel oo hooyo dharka noocan xidho. Okay, bal live-an ku jira, kamaradahan ka dhaqaqmay, kamarada horteeda dadka horteeda isaga bedel. Ayadoo hee xidhan dharkeedii hoose, bikiinigii, waxyaabihii hoose, dharkii ayadoo xidhan oo wax kale xidhnayn bay dadku arkayaan. Markii dee isqaawiso oo dee dharkii kale xidhnayd iska saarto oo dharkan kale xidhanayso, dee dharkeedii waa la arkayaa. Hooyadeedna waxaasi oo dhan dan kama leh. Mar walibana waxay doonaysaa dharka ugu dhejisan, ugu yaryar inay xidhato. Gabadhan marba isku dayday inay asxaab samaysato, saaxiibo way samaysatay, laakiin muddo yar kadib markay saaxiibadaasi lagu yar ararkay, gebi ahaanba agteeda waa laga waayay saaxiibadii. Waxaana soo baxday in gabadhan ay xoog iyo guumaysi iyo awood ay ku haysato islaanteena hooyadeed. Uma ogola qof u yimaada. Waxay bilowday maamadaasi inay gebi ahaanba u diido cid soo booqata, cid u timaad. Ugu dambayn dadkaas ayaa ka warrama oo ka sheekeeyey gabadhihii saaxiibadeed ahayd ee ugu dambayn markiiba nolosheeda ka baxay. Mid ka mid ayaa waxay tidhi maalin maalmaha ka mid ah, horta way adkeyd gabadhan inaannu iswada raacnoon wakhti wada qaadanno. Mar waliba amba dirawalkii hooyadeed heshiiska la ahaabaa na raacaya, amba hooyadeed baa nala socota, oo ayada keligeed haba yaraatee nalooma ogolayn. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan maamada ka dhaadhicin oo ku qancinay inaannu booqan doono guri la yidhaahdo waa xabsi cabsi, si aynu xoogay wakhti oo la soo qaadano. Hooyadeedna arrintaasi waa ogoleed in gurigaasi la tago oo lasoo tustuso gabadha. Marka maalintaas waxay tiri way ogolaatay, waanu kaxaynay. Markii aanu kaxaynay, fikraddii ahayd inaan gurigaa geyno waanu bedelay, oo waxaanu damacnay in mid ka mid a asxaabta gurigeeda aan geyno gabadha, mid ka mid a saaxiibadeed gurigeeda inaanu geyno, halkaasi aynu wakhti kusoo wada qaadano. Gurigii markaanu geynay, ma aqaan se islaantu kuu ogaatay, malaha dee taleefankeeda ayay GPS kala socotay locationkii meelahay tegayaan. Isla markiiba islaantii ayaa waxay la soo hadashay darawalkii, waxaanay ko tidhi locationkaasi raac, gabadhaasi gurigaasi ka soo kaxee, saaxiibteed baa kaxaysato, been bay sheegeene ka soo kaxee. Waxay tiri ninkii oo ordaya unba albaabkii nagu soo garaacay, yidhi gabadhan ma idinla joogtaa? Sawirkii intuu tusay Eugenia, haddii idinla joogto soo bax dhaha. Gabadhii buu naga dhex kaxeeyey deg deg. Gabadhii intuu soo qabtay gaadhiga saaray buu naga tegey. Deetana intaasi kadib markaanu aragnay inaanay islaantani ogolaynba gabadhaasi in lasoo agmarmaro, faraha ayaanu ka qaadnay. Sidoo kalena waxay sheegeen in islaantani ay ka been abuurtay xaaladeeda caafimaad oo ay gabadhani bukaan tahay oo xanuunsanayso una baahan tahay dhakhtar. Warqadahan caafimaad iyo waxani ay sheegaysa leedahay dhakhtar baan geynin iyo waxaas oo dhan ay yihiin fake, gabadhana aan wax dhakhtara la geyn. Ujeedkiiyo danta ay maamadu ka leedahay anu ma fahmin. Malaha dee waxa weeyaan inay daawadayaal fara badan ku hesho gabadha yar qaabka u eg tahay iyo dhuubnaanteeda, si lacago badan ay uga samayso. Dee kolley waa saasun, Maxay tahay sababta ay gabadheeda yar sidaasi oo dhan ay ugu dhibaataynayso? Mid ka mid a gabdhihii asxaabteeda ahaa ayaa waxay isku dayday inay gabadhaasi caawiso, maadaamay ogaatay inaana gabadhan wax dhakhtara la geeyin, xaaladeeda caafimaadna aan laga warhayn, halisna ay ku jirto. Marka waxay isku dayday gabadhaasi inay gabadhan caawiso saaxiibteed, dhakhtarkana ay geyso, ay la soo ogaato xaaladeeda caafimaad iyo mashaakilka haysta. Laakiin hooyadeed markay arrintaasi ogaatay aad ayay u xanaaqday, waxaanay xanaaqii kala dulbaxday gabadhii saaxiibteed ahayd. Booliiska ayaana ugu wacday oo gabadhii gebigeedaba way dacweysay, waxaanay ku dacweysay inay isku dayayso inay gabadheeda ay aftuubto, ay dhibaatayso, ay wax u geysato, ay mashkuulada ku furto. "Gabadhan iga qabta," bay tidhi. Gabadhan waxay doonaysaa gabadhayda yar inay iga aftuubato, 20 jirka, iga qabta. Marka la qiyaasay sababta ku kalifaysa Eugenia inay dhakhtar tegi weydo, xaaladeeda caafimaadna ay soo baari weydo, hooyadeed ayaa mar waliba waxay ku tidhaahdaa: "Hooyo, hataa dhakhtar tegtid uu dhakhtarku dhibaatooyin mashaakil kugu sheego, waad ogtahay waan qalbi jilicsanahay, wadna istaag ayaabaan u dhiman karaa dartaaw. Marka dadkan hadalkooda ha maqlin, waad caafimaad qabtaa ee saa iska ahaw." Marka gabadhan yar waa miskiin, mar walba waxay istidhaahdaa: "Hooyada ha qalbi jebin, waxaanay raalli ka ahayn ha samayn." Xagga hooyadeedna keliya sida muuqata ay ka danaysanayso, wax naxariisana aanay u hayn. Ilaa haatan idinla hadlaya, saaxiibayaal, gabadhii Eugenia ahayd xaaladaas ayay ku sugan tahay. Muuqaaladii ay TikTok iyo baraha kale bulshada soo gelin jirtayna sidii ayuunbay u soo gelisaa, xaaladeeduna waa caynkaan ka soo warramay. Laakiin saaxiibadeedii hore iyo dadka gabadhaasi ka naxaya u damqanayayba mar waliba waxay ku taliyaan in maamadaasi sharcigu wax ka qabto, gabadhaasina laga soo furdaamiyo, maadaama ay gacanta ugu jirto hooyo aan haba yaraatee wax naxariisa qalbigeeda aan ku jirin. Laakiin Eugenia ilaa haatan waxay leedahay: "Waxaasoo dhan wax kama jiraan, anu okay baan ahay, sidan ayaanu ku dhashay, mashaakil caafimaad darrana haba yaraatee lama kulmo, okay baan ahay, ee buuqiyo hadalhaynta iga wareejiya." Anyways, saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta halkaasi ayuu ku egyahay. Waa saaxiibkiina Mow Fahmi oo idin leh sidaas iyo ammaanaan lah. Laakiin haddii aanad weli channelka dadweynaha subscribe saarin, hadda hubi subscribe saar si aynu u gaadhno 900,000. Waxaan idinkaga tegayaa, saaxiibayaal, sidaas iyo ammaanaan lah. Goodbye.